Iyo dadkii ku dhexlayay ayaan caawa qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan horey u soo sheegnay furuud almuqadara fii kitaab illaah oo Ilaahay qadaray inay lix tahay. Xoolaha oo laba qaybood loo qaybinayo, dad qayb qaadanaya, iyo xoolahoo afar qaybood loo qaybinayo oo qayb dad qaadanayaan, iyo siddeed meelood inaa loo qaybiyo xoolihii oo meel ay qaataan, iyo inaa laba saddex meelood inta loo qaybiyo qola ay laba meelood qaadato, iyo saddex meelood meel inay qola qaataan, iyo lix meelood oo ay qola meel qaataan. Lixdaa qaybood oo nisfi iyo rubcu iyo thumun iyo thuluthaan iyo thuluth iyo sudus la yidhaahdo ayaa kitaabka Ilaahay lagu ku xusay, Ilaahay uu ku qaybiyey. Dadkii qaadanayeyna hore baan u sheegnay oo waxaan odhan waxay ku urursan yihiin kelmadda la yidhaahdaa habaadabas oon soo sheegnay. Markaa suduska nisfiga dad tiro ah ayaa qaadanayay. Dadkaa tiradooda imse ahayd? Shan. Maxay ahaayeen? Yeesh, codkaaga sare u qaad. Gabadhuu meydku dhalay, bintul ayo haye, ukhtu shaqiiqa, ukhtu laab iyo zawj. Wax nina zawjkaa ku jira iyo afar dumara ayaa nisfiga qaadanayay. Marka nisfiga afartaa qaadanaysay, rubcugana rubciga misaa qaadanaysa? Fi'aadka rubuca qaadanaysa dhinaca maxaa kuma jira? Rubuc imisaa qaadanaysa? Labo. Imisa horta tiradaa sheegay yaa qaadanayay? Waa meel kale. Laba qof baa qaadanaysa, laba qof ayaa qaadanaya oo ah labadii isqabtay. Mid walba shuruud bay leedahay, laakiin labada isqabta ayaa qaadanaya. Thumunkana qof keliyeeta ayaa qaadanaya oo ah zawjadii, zawjada ayaa qaadanaysa qof keliyeeta. Thuluthaanka imise qof baa qaadanaysay? Laba, saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood ayaa qaadanaya. Imise qof? Afar qof baa qaadanaysa oo afartuna ay dumar yihiin. Dadkii afartii xoolaha nisfiga qaadanaysay ayaa halkan tiro hadday bataan labiyo wixii ka badan ay noqdaan ayay thuluthaanka qaadanayaan. Thuluthka saddex meelood meel ayaa qaadanaya mise qof? Laba qof baa qaadanaysa. Waa ayay ayo hooyada iyo waladul ummi oo inankii ay meydka dhinaca hooyada ka walaalaha ahaayeen ayaa qaadanaya. Marka furuudulmuqadara shantaas waan soo qaadanay, nisfiga waan qaadanay, rubcigiina waan qaadanay, thumunkiina waan qaadanay, thuluthaankii iyo thuludkiina waan qaadanay. Marka caawa waxaan qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo fardigii ugu dambeeyey oo ah suduska. Suduska waxaa wax ku dhaxlaya toddoba qaybood, toddoba qof ayaa dhaxalka ku dhaxlaysa. Waa labadii waalid, aabbiyo hooyo, iyo labadii sii dhalay oo awowgii iyo ayeydii ah. Waa mise? Labadii ku dhashay meydka, aabbiyo hooyo, awow iyo ayeey, gabadhu wiilkiisu dhalay, gabadhu wiilkiisu dhalay iyo walaal dhinaca aabbaa. Waa mise? Gabadhuu dhalay wiilkiisu iyo walaashiisii dhinaca aabba ahayd, walaashii shaqiiqadii ma ahayn, tii hooyadana ma ahayn, iyo waladul ummigii ilmihii walaalkii ay hooyadu ay walaalo ku ahaayeen. Ay shanta toddobadaas ayaa suduska wax ku dhaxlaa. Haddaan ku soo celina, waxaan odhannay labada waalid, aabbiyo hooyo, awow iyo ayeey, gabadhu wiilkiisu dhalay iyo walaashii dhinaca aabbo Iyo walaalihii midka walaalihii oo mida oo dhinaca hooye, amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdee. Waa toddobadaas. Toddobadu waan koobnay ma? Toddobada maan ku soo celiyaa? Labadaysa waalid, aabbiyo hooyo, awow iyo ayey, gabadhu awowga u yahay ee wiilkiisii meydkan wiilkiisuu dhalay, iyo walaashii meydka walaashii oo dhinaca aabbay walaalo ka yihiin, iyo walaalihii walaalahay hooyada walaalaha ku yihiin midkood, amba wiil ha noqdo amba gabadh ha noqdee. Marka baabu sudus, baabkani wuxuu loo caqdiyey suduska ayuu baab u yahay. Lix meelood meel xoolihii marka la qaybiyo lix laga dhigo meel dadka ku dhaxlaya. Wa sudusu, suduskii fardun waa fard amba waa qadar loo qadaray, wax loo fardiyey, sabcati min alcadad, toddobo tiro ah, toddoba tiro ah ayaa suduska wax ku dhaxasha. Abun aabbo, wa ummun iyo hooyo, humma bintu ibnin iyo gabadhuu wiil dhalay, meydka wiilkiisii gabadhuu dhalay, wa jaddun iyo awow. Awowgana waa naqaanaa, hore baan u sheegnay awowga wax dhaxla iyo awowgaana wax ka dhaxlin, hore baan u soo qaadanay dersigii bilowgiis rijaal, kolkaan ka hadlaynay ragga wax dhaxla oo awowga wax dhaxla iyo awowgaan dhaxlin waan soo kala sheegnay. Awowgaan waxba dhaxlin waa kee? Awowga hooyada dhalay. Yacni awow kastooo nin kastooo wax dumar soo maray oo ay u kala dhexeeyaan isaga iyo meydka, waxba ma dhaxlo. Nin hadduu dumar ku soo uu meydka ku soo gaadhay uu ugu soo dhowaado waxba ma dhaxlayo. Marka awowga hooyada dhalay waxba ma dhaxlayo. Marka kaas ma ahayn awowgaan ka hadlayna, waa awowyaasha dhinaca aabbaha ka yimid. Awowgii aabbaha aabbihii ha noqdo amba aabbaha aabbihiis aabbihiis ha sii noqdo, intuu dheero mahmaa calaa waana ka ilahayn haba fogaadaba, laakiin mar hadduu intuu ninkaa un ku soo socdo uu ku maxay halkaa liinkaa haysto, maxay wuu dhaxlayaa. Marka uma waljaddu iyo awowgaas ayaa dhaxal kale. Walukhti binti alab iyo walaashii bintulab ee aabbuhu dhalay, aabba ay ku walaal ahayn, waa walaal laakiin dhinaca aabba un ay walaala ka yihiin. Uma aljadda iyo ayeydii. Ayeydana waa laba, waan arki doonnaa, waa dhinaca aabbaha wixii ka yimaada iyo ti hooyada ka imata, amba ha fogaato hooyada hooyadeed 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 haba dheeraato, iyo amba aabbaha hooyadii hooyadii hooyadeed hooyadeed waxay doonaa ha noqoto, laakiin waa ayey labadaa ka imatay midkood. Wa waladul ummi iyo inankii qofkii ilmihii ay dhashay hooyadu. Wa waladul ummi waxaa la yidhahdaa walaalka ay dhinaca hooyada walaala ku yihiin qofka, yacni iyagoo walaalo ah oo hooyadu wala dhashay, laakiin kuwan si gaara hooyada ayay walaalo ku yihiin, hooyada keliyatay iskugu yimaadeen. Marka waladul ummi kolka lagu itlaaqo waxaa loo jeedaa walaalkii ay hooyo uun walaalaha ku ahaayeen. Tamaamul cadad, kaasi ayaa tirada ku buuxda, tiradii toddobada ahayd walaalkii hooyadu ay dhashay ayaa ku buuxa oo toddobadii lagu buuxiyey. Marka suduska waa toddobadaa qof ayaa wax ku dhaxla. Dhaxalka toddobadaas mid ka mida oo shuruudan uu sheegi doono aan maxay laga helo, wuxuu xoolaha ku dhaxlayaa lix meelood meel buu qaadanayaa. Maalan aabbuhu iyuu ku bilaabay, falabbu aabbuhu yastaxiquhu wuxuu xaq mudanayaa amba uu mudanayaa suduska maca alwaladi markuu ilmo joogo, ilmo uu meydkani dhalay kolkuu joogo ayuu sudus noqonayuu helayaa. Oo waa kii Ilaahay lahaa faliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu walad. Hadduu meydkani ilmo ka tegey oo gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdo, wax uu dhalay hadduu ka tegey oo tafiirtiisa ah, aabbaha iyo hooyaduba sudus bay ku helayaan buu Ilaahay yidhi, oo lix meelood meel bay qaadanayaan. Marka aabbuhu wuxuu suduska ku helaa oo ku mutaa maca alwaladi, joogitaanka walad ilmo uu dhalay meydkani.
Wahaakada alummu, sidaa oo kalena hooyadu suduska waxay ku mudataa ilmahaa jooga bitansiili samad, soo dejintii Ilaahay ayaa sidaa xakunta oo Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay sidaas. Wahaakadaa, sidaa oo kale, sidaas aabbaha iyo hooyaduba ay ugu mutaan, waxay ugu mutaan oo kale, haakadaa, sidaa oo kale aabbuhu wuxuu ugu mutaa maca waladilibni, waladkii ilmuhu uu sii dhalay, yacnii inankiisa meydka inankuus wuxuu sii dhalay, sidaa oo kale ayuu aabbaha iyo hooyadana sudus u geeyaa. Alladii kaasoo maa zaala aan ka suulaynin yaqfuu inuu daba socdo ithrahu raadkiisa. Ilmihii uu dhalay meydku, ilmuhuu sii dhalayna sidii kii uu dhalay unbuu yaho raadkiisu gurayaa, wayaxtadii wuuna ku dayanayaa, isagii buu raad gurayaa oo halkuu wax ka qaadanaya unbuu ka qaadanaya, dadkuu ka xijaabaya uu ka xijaabayaa. Siduu ilmahanuu meydku dhalay uu samaynayey unbuu kuu sii dhalayna uu samaynayaa. Waladkii wiilkii uu dhalay meydku, ilmihii uu dhalay gabadhanba wiilkii uu dhalay, waxa wixii wiilkiisu wixii uu sii dhalay gabadhii inankuu sii dhalayna sidii kuwuu dhalay unbay noqonayaanoo way waa aabbihii iyo hooyadiiba sudus ayay geynayaan. Marka suduskaas aabbuhu wuxuu wax ku dhaxlaa sudus walad amba tafiir uu meydkani ka tegey, amba wiil uu ka tegey wuxuu sii dhalay, amba waxay sii dhaleen ha socoto uun wiilkaas wiil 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 waxa uu dhalay hadday joogaan iyo waxay uu sii dhalay wiilkiisu hadduu joogo, waa aabbuhu wuxuu qaadan sudus, lix meelood meel buu qaadan, hooyaduna saabay qaadanaysaa. Marka aabbuhu dhaxal kolka la yidhaahdo, dhaxal oo dhan kolka la isku soo duuduubo, saddex xaaladood buu wax ku qaataa. Inuu qaato lix meelood meel keliyeeta oo xoolihii lix inta loo qaybiyo meeluu qaato, wax kale una haddeetole ka qaadan, iyo inuu qaato lix meelood meel kolka loo dhigo intuu qaato wixii soo hadhana uu dib u qaato, casab ahaan uu ku qaato, iyo inuu xoolihii wixii soo hadho unu qaato una farad waxba ku qaadan. Intuba way dhacdaa. Saddexdaa xaaladood ayuu aabbuhu wax ku dhaxlaaba. Inuu dhaxalka casab ahaan ku wada qaato hadday wixii wax dhaxlaba la waayo, farad asxaabulfuruud la waayo, uu xoolihii iska wada qaato, iyo inuu xoolihii lix meelood meel keliyata qaato uuna wax kale ka qaadan, iyo inuu lix meelood meel intuu qaato wixii soo hadhana dib u qaato. Saddexdaa xaaladood ayuu qaataa. Saddexda xaaladood waxa weeyaan, lix meelood meel keliyata wuxuu aabbuhu ku qaataa hadduu meydkani ka tegey ilmo dakara, ilmo laba wiil hadduu ka tegey wiil, matalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii hooyadii, amba aabbihii buu ka tegey iyo wiiluu dhalay. Aabbihii wuxuu qaadanayaa sudus keliyata, lix meelood meel keliyeetuu qaadanayaa, xoolihii intii kale wiilkaa iska qaadanaya hadduu kelidii yahay. Haddii uu meydkani dhintay uu gabadh keliyata ka tegeyna, aabbuhu intuu lix meelood meel qaato oo faradkiisii Ilaahay u qadaray uu qaatay, in kaana lahu walad faliabawayhi likulli waaxid minhuma sudus baa la yidhi, aayaddii intuu dabaqo lixdii meelood meel qaato ayay gabadhani markay waxeedii qaadato, nis barhkeedii markay qaadato, ilaanta wax casabe oo wiil walaal la dhashay ma jooge, kelideed baa meeshii farad ah, benteedii waxay iska qaadanaysaa nisfi saan ku soo aragnay. Nisfigii markay qaadato sudus, ilaanta lix meelood baa lix baa loo masalada lagu samayn, lix kolka maxaa nus laga bixiyo barhka waa lixdu waa saddex, saddex bay gabadhii qaadatay. Aabbuhu suduskii lix meelood meel buu ka qaatay, meel buu qaatay, xabad baan siinay, shan baa soo hadhay, gabadhii badh bay qaadatay iyadoo saddex, saddexdii soo hadhay aabbuhu sudus buu ka qaatay xabada, labaa u soo hadhay, labaa bilaa qadara oo bilaa xisaaba farad wax qaato una jirin meesha, labada aabbuhu casabuu ku qaadan. Halkan labadaas casabuu iskaga qaadanoo waxii hadhaagii isagaa iskale. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabba keliyatuu ka tegey, xoolo badanna uu ka tegey, cid kaloo dhaxasho ma jirto, isagaa iska qaadan. Muxuu ku qaadan? Farad kuma qaadanayo, iminka farad ma ahaynoo wax kaloo la dhaxlaya meesha ma jirto. Markay wax dhaxal oo dad kale oo meesha maxay asxaabulfuruud joogto ayaa la qadaraa. Mar haddii wax kaloo uga dhowba uuna jirin meydkii oo meydku waxba uuna ka tegin, aabbaha xoolihii oo dhan iska qaadanaya, markaana casabuu aabbuhu ku qaadanaya. Marka saddexdaa xaaladood ayuu aabbuhu xoolaha wax ku dhaxlaa. Waa maruu suduskaa qaato keliyata, iyo maruu suduskii casabadaa qaato baaqigii wix soo hadhay oo gabadh hadday joogto ay tahay, iyo hadduu casabo keliyata ku dhaxlo xoolihii uu iska wada qaato.
Wahaakada maca wahuwa ay suduskii lahaa iyadu u ahaaday oo hooyadiia aydan mar labaad sidaa oo kale maca alithnayni laba wixii laga laba iyo min ikhwati almeyit, walaalo meyidka la dhashay oo laba ah hadday jiraan, faqis haadayni, sidaa oo kalena ka qiyaas qaado laba iyo wixii ka badanee walaalo ah uu meydku ka tegey. Haddii laba iyo wax ka badanoo walaala hadduu meydku ka tegey, hooyadii lix bay qaadan mar labaad. Markii hore aabbahay la mid ahaydoo meydkeeni hadduu welad ka tegey, ilma hadduu ka tegey, amba wuxuu dhalay waxay sii dhaleen uu ka tegey, waxay qaadanaysaa hooyadii aabbahuba sudus bay qaadanayeen. Hooyadu mid kaley sii dheertahay oo ah suduska waxay qaadanaysaa hadday walaalo labiyo wax ka badan yihiin. Maalan walaal iyo laba walaalo ahoo gabadh iyo inana oo uur hooyiyo uur aabba ahba ayay yaa meesha joogtaa. Hooyadii way riixayaan, iyaguna waxma qaadanayaan. Hooyadii uludkii ay qaadan lahay intay ka riixaan oo ay sudus geeyaan iyo aabbihii wixii kale iska qaadanaya, iyaga waxma qaadanaya, aabbaha xijaabaya iyaga. Laakiin tiro ahaan cadadkaas haddii ay joogaan, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi thuluth, suduska walaalahaas hadday joogaan, walaalahaasi hooyada unbay dhibayaan oo ay thuludkii ay qaadan lahayd bay ka riixayaan, sudus bay geynayaan, laakiin dhaxal ahaan waxba ma dhaxlayaan, aabbaha ka riixaya. Marka hooyadu laba xaaladood ayay ku dhaxashaa maxaa yeelay suduska. Xaalad waxa weeyaan waa markay meydkani uu ciyaal ka tegey uu isagu dhalay amba wiil uu dhalay waxay uu wuxuu sii dhalay ay yihiin, waa kow oo aabbahay taa kala siman tahay. Xaalad kale ay dheer tahay oo ah meydkan dhintay walaalaha hadduu ka tegey laba iyo wax ka badan, walaalahaasi amba ha noqdaan kuwo ay xagga hooyo keliyata walaala ku yihiin, amba kuwo ay xagga hooyo xagga aabbaba ku walaala yihiin ha noqdaan, amba kuwo xagga aabba ay ku walaala yihiin ha noqdaan. Maalan wuxuu ka tegey walaal xagga hooyo xagga aabba ay walaala ka yihiin iyo walaal ay xagga aabboon ka walaala yihiin. Labadii markaas way iskaashanayaanoo hooyadii bay thuludkii ka riixayaan, sudus bay geynayaan. Amba wuxuu ka tegey walaal xagga hooyo ay ku walaala yihiin iyo walaal xagga walaal gabadh ay xagga aabboon ka walaala yihiin. Midkay doontaba ha noqotee wax walaala oo laba gaadha hadduu meydkani ka tegey iyo wixii ka badanba hooyada sudus bay qaadanaysaa oo dhaxal iyada u noqonaysa. Marka hooyadu xaaladahay wax ku dhaxasho waa inay qaadato thuluth oo laba nooca thuluth, saddex meelood meel xoolihii oo dhan kolka la qaybiyo saddex meelood meel inay qaadato, iyo xoolihii marka faradka asxaabulfardiga laga saaro inay wixii soo hadhay iyadii aabbaha loo qaybiyo oo saddex meelood meel ay qaadato, oo masaladii qaraaweyne amba aan u bixi cumariya aan loo bixiyey een soo sheegnay ahaa aabbo iyo labada xaas midkood, aabbiyo hooyo iyo zawj, amba aabbiyo hooyo iyo zawja. Labadaa masaladood mar mid walbaba hooyadu waxay qaadataa xoolihii marka rubuca odayga la siiyo, ninka nisfigiisa la siiyo, amba islaanta rubuceedii la siiyo zawjada, wixii ka soo hadhay ayaa saddex meelood inta loo qaybiyaa hooyada thuluthulbaaqi la siiyaa. Markaa thuluthka laba qaybood bay u qaadataa. Marna thuluth kaamilay qaadataa, saddex meelood meel dhammaystiran oo xoolihii oo dhan oo sidooda u yaalla ayaa inta saddex loo qaybiyo ayaa hooyada maxay qayb la siiyaa. Amba qofkii kale, amba ninkii iyo zawjkii amba zawjadii waxood inta la siiyo ayaa wixii soo hadhay iyadii hooyada loo kala saddex meelood loogu qaybiyaa meel la siiyaa. Marka labadaas hooyadu thuluth bay ku qaadataa. Suduskana lix meelood meelna labadan xaaladood bay hooyadu ku dhaxashaa, oo ah hadduu meydku ka tegey ciyaal uu isagu dhalay amba wiiluu dhalay ciyaal kale uu sii dhalay iyo wiilaluu dhalay wiilashu awoogu yahay, saas ay u sii socoto, taana sudus bay helaysaa. Waxaa kaleoo dheer inay hadday walaalo meydkan uu leeyahay labiyo wixii ka badan, hooyaduna ay sudus ay maxay ku dhaxasho, dhaxalkeedu noqdo. Wahaakada wahuwa ay faradkii suduska ahaa lahaa ay lilummi aydan maca alithnayni laba iyo min ikhwati almeyit, labo oo walaalihii meydkana faqis ka qiyaas qaado haadayni labadaasoo kale. Yacni labadanuna ha ku ekaane, hadday saddex noqdaan, hadday afar noqdaan, hadday siddeed noqdaan, hadday 10 noqdaan, walaalo laba ka badan hadduu meydkani ka tegey, hooyadu waxay dhaxal u qaadanaysaa maxay sudus. Laakiin aabbihii waxba iskama beddelayaan xaaladiisa oo walaalahani isagaaba xijaabo, aabbuhu hadduu joogo walaalahani waxba meesha kuma le.
Waljaddu awowgii mithlu labbi waa sida aabbahoo kale, yacni siduu aabbuhu wax u dhexlayey ayuu u dhaxlayaa. Aabbuhu saddexdii xaaladood u dhexlayey, maxaa yeelay inuu qaato sudus dhammaystiran oo keliyeetaa, sudus iyo casaba inuu wixii baaqiga ku qaato, iyo inuu xoolihii oo dhan qaato, aabbaha ayuu kala siman yahay halkaas. Laakiin waxyaaluhu kaga duwan yahay ayuu dib u sheegi doonaa. Waljaddu awowgiina mithlu labbi waa sida aabbahoo kale cinda faqdihi, marka aabbe la waayo. Aabbuhu intuu joogo awowgu ma soo galaya meesha, oo awow aabbaha hor joogo, aabbaha xijaabaya. Aabbaha awowgu aabbahanuu ku soo gaadhaya meydkan, maadaamuu aabbihii joogo isagoo waxa meesha ma soo galayo. Marka cinda faqdihi, marka aabbe la waayo, ayuu isagoo halkii aabbaha yuu fadhiisanayaa. Suu muxuu ku kala mid noqonayaa? Fii xawsi, inuu koobasho u urursado, maa yusiibuhu, wixii uu aabbuhu helayey, wa muddihi, iyo ziyaadadii uu helayey. Wixii uu aabbuhu helayey oo ahaa kolkuu suduska keliyata qaadanayey, maxay dahay sidii oo kale u qaadan, iyo wamadihi, iyo ziyaadada markii loo siyaadinayo oo ahaa gabadhu markay meydku gabadh ka tago uu suduskii iyo maxay dahay iyo casabadii uu ku qaadanayey, aabbuhu awowgu sidii oo kale u noqonayaa. Ilaa idaa kaana, laakiinse hadduu joogo hunaaka ikhwatun, hadday walaala halkaa joogaan, halkaa waxay iska midka ka ahaayeen ayuu kaga soo baxay beydkaa hore. Laakiin halkan wuxuu kuugu sheegayaa awowgu waxyaaluhu kaga duwan yahay aabbaha. Ilaa idaa kaana, hadduuna ahayn, idaa kaana markuu ahaado hunaaka halkaas ikhwatun, haddayna joogin walaalo, likownihim fi lqurbi huwa wa huwa uswatun. Hadday walaalo joogaan, aabbuhu walaalaha uu xijaabayay, oo aabbo hadduu joogo walaaluhu meydka waxba uma soo doonanayn. Laakiin aabbihii hadduu dhinto oo walaali iyo awowe meesha iskugu yimaadaan, awowgii sidii aabbihii intuu booskii joogsado odhan maayo anaa meesha aabba ka boosee ka baxsada meesha odhan maaye, meydkii xoolihiisii waa u siman yihiin. Waayo waxa u dhaxeeya walaaluhu meydka waxay ugu yimaadeen aabbahan ay ugu yimaadeen, awowguna meydka wuxuu ugu yimiday aabbahan ugu yimiday. Marka imaatinka way u siman yihiin, maadaama ay u simaaneen midba mid ma riixi karayo, oo odaygu aabbo awowgu ma odhan karayo maxay dahay anaa odaygan awowsii ahaaye ka dareera meesha odhan maayo. Waayo waxay odhanaya waxaan iskugu imanayba aabbaa isku keen kulmiye, adna aabbaad ka soo gashay, annakuna aabbaan ka soo gaadhnay. Marka aabbuhu awowga halkaas wuu kaga duwan yahay, oo walaala hadday la kulmaan awowgu ka xijaabi maayo, ka eri maayo, wuu la qaybsan doonaa sida isagoo dib baan u arki doonaa. Waayo masaladaasi waa masale dheer, xukunkeeda dib buu noo siin doonaa oo baab kalay leedahay. Marka waljaddu mithlu alabbi, awowgu waa sida aabbahoo kale cinda faqdihi, marka la waayo aabbaha, fii xawsi, wuxuu kala mid yahay urursiga amba helitaanka maa yusiibuhu, wixii uu qaadanayey, wa maddihi, iyo wixii loo siyaadinayayba aabbuhu kala mid yahay. Ilaa hase ahaatee idaa kaana hunaaka, hadday halkaa joogaan ikhwatun walaalo, likownihim fi lqurbi, waxayna hadday walaalahaasi waxa weeyaan sababtu likownihim fi lqurbi, u dhowaanshaha huwa iyo iyagu walaalahaasi iyo aabbaha awowgani uswa way u siman yihiin, waa sawaa, waa way u siman yihiinoo isma dheero, iyagna aabbahan bay ugu yimaadeen meydka, awowguna aabbahan buu ugu yimiday meydka. Aw abawaani, wuxuu kale kaga duwan yahay, waxaan soo aragnay masaladii cumarayinka cumariya la odhan jiray, kolkay aabbo iyo hooyo iyo zawj amba aabbo iyo hooyo iyo zawja ay meesha joogeen, hooyada waxaa la siinayey thuluthulbaaqi lilmaal. Laakiin haddii masaladii oo kale imato oo la helo awow iyo hooyo iyo zawja amba zawj, hooyada thuluthul kaamil bay xoolihii iska qaadan, awowguna wuxuu iska qaadanayaa baaqiguu iska qaadanaya, hooyada wax taathiira ku samayn maayo. Taana uu kaga duwan yahay aabbaha, oo hooyadii markii hore thuluthulbaaqi qaadanaysay si ayna aabbaha u xoolo badan, iminka waxay iska qaadanaysaa thuludkeedii oo taama ayay iska qaadanaysaa, oo aabba awowgani iyadaaba inanka ilmaha uga dhow oo ma taathiirin karayo. Ow abawaani, amba kolkay laba aabbo macahumaa zawjun warith, oo kolkuu la joogo oday zawj wax dhexlaya, nin islaantiisii dhimato wax dhexlaya, markuu laba waalid, laba aabbiyo hooyo la joogo, taana uu kaga duwan yahay. Falummu hooyadu Lithuluthi, saddex meelood meel bay qaadanaysaa. Maca aljaddi tarif, awowga markay la joogto thuluth kaamila ayay xoolaheedii iska qaadanaysaa dhaxalkii. Marka hadday maalan nin la joogto, ninkii nisfi buu iska qaadan, iyadna waxay iska qaadanaysaa thuluth bay qaadanaysaa. Hadday islaan la joogtana, islaantii rubuc bay qaadanaysaa zawjadii, hooyaduna thuluth bay iska qaadanaysaa. Marka awowgani wax taathiira hooyada ku yeelan maayo sidii aabbihii oo kale. Wahaakadaa laysa, wahaakadaa sidaa oo kale haddaba, laysa ma ahaanin awowgani shabiihan mid shabbaha oo lamida bilabi aabbaha fii zawjati almeyiti wa ummin wa abin. Labadii masaladoodba, yani tii hore waxay ahayd waa markay ninka keliyatuu aabbihii hooyada la joogo, siduu aabbuhu thuluthulbaaqi u qaadanaysa, hooyadu waxba u taathiirin mayso. Halkanna markay islaan iyo hooyihi aabba joogaan, sidii ay markii hore aabbuhu u taathiirinayay halkaana u taathiirin maayo. Yacni masaladii maxayday ay hooyadu qaadanaysay thuluthulbaaqi, awowgani waxba ma taathiirinaya, thuluth kaamila ayay saddex meelood meel ayay iska qaadanaysaa hooyadu. Wa xukmuhu, xukunka awowga, wa xukmuhum iyo xukunka walaalaha, saya'tii wuu inoo iman doonaa mukmila albayaani, isagoo loo dhammaystiray caddayntiisii. Filxaalaati, xaaladihiisa xagga dambe ayay noogu iman doontaa ee ha ka degdegin, oo maadaama halkan uuna ku sharxi karaynin xagga dambe ayuu dib ugu dhigay. Marka halkaas ayuu hooyadii maxay awowgiina iskaga joojiyey arrintiisii, oo wuxuu ku yidhi xukunka walaalaha iyo aabbuhu maadaamuu dheer yahay isagana dib baanu arki doonaaye, maxay isagoo cadcad dib baanu inoogu iman doonaa. Waxaa kaloo maxay dhaxalka ku dhaxla sudus bintulibni, gabadhii wiilka meydka uu dhalay ayaa ku dhaxasha. Taakhudu sudusa bintu wa bintulibni, gabadhii uu meydku awowga u ahaana taakhudu sudusa, lix ayay qaadanaysaa. Idaa wakhtigii bay qaadanaysaa kaanad ay tahay maca albinti, gabadh eeddadeeda oo meydkan maxayda uu dhalay. Yacni waxaa meesha meyd yaa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh uu dhalay iyo gabadh uu awow yahay wiilkiisuu dhalay. Gabadhuu dhalay iyo gabadha uu awowga u yahay waxay isla qaadanayaan thuluthaynkii labada gabdhood ay isla qaadanayaan. Marka gabadhu waxay qaadanaysaa uu dhalay nisfi bay qaadanaysaa, badh bay xoolihii qaadanaysaa. Badhkii gabadhana lix meelood meel bay qaadanaysaa. Marka thuluthayn bay isku noqonaysaa, takmila lithuluthayn. Marka hadday gabadhi joogto oo meydku uu dhalay oo ay gabadhu awow yahay oo wiilkiisu dhalayna ay ugu imato, iyada iyo in laba iyo wixii ka badan waxay la dhaxlayaan gabadhaas, sudus bay qaadanayaan. Suduskaas lix meelood meelsha ayay isla qaadanayaan walaalahaas awowga uu yahay meydku ee wiilkiisu uu dhalay. Kaanad maca albinti miithaalan, tusaale yuxtadaa lagu daydo ayay u noqonaysaa. Marka gabadha uu awowga u yahay meydkani hadday gabadhuu dhalay oo eeddadeed noqonaysa, hadday maxay iyadoo joogta ay u imato gabadhaas awowga u yahay, amba kelideed ha noqoto ama gabdho badan ha noqdaane, gabadha meydka waxay la qaadanayaan sudus bay la qaadanayaan. Marka gabadhaas maxay meydku awowga u yahayna bintulibnidaasina sudus ayay qaadanaysaa. Wahaakada alukhtu, sidaa oo kale walaashii, maca alukhti allatii bilabaweyni, markay gabadh walaal uur aabba ay yihiin, meydka walaalo aabba ay yihiin, markay la joogto walaal ay labada dhinacba meydkan walaalo ka ahaayeen, ukhtu shaqiiqa, gabadh ukhtu shaqiiqa ayaa joogta. Meydku wuxuu ka tegay walaashii oo hooyii aabba ay ka walaala yihiin iyo walaashii aabba una ay ku walaala yihiin. Marka walaashay labada dhinac ka walaalahaayeen xoolihii badh bay qaadanaysaa, tii ay waa aabbaha ku ahaayeenna sudus bay qaadanaysaa, takmilata thuluthayn, saddex meelood labadii meelood ay gabdhuhu qaadanayeen. Ilaan maxay dhaxalka gabdhuhu laba meelood meel, laba saddex meelood laba meelood kama badanayo. Markaas intaa ka hadhsan baa tani loogu buuxinayaayo si ay takmilata thuluthayn u noqoto. Marka gabadhii uu awowga u ahaa gabadhii uu dhalay eedadeed ahayd waxay la dhaxlaysaa sudus bay la dhaxlaysaa. Labadii walaalaha ahaa ee meydka midi labada dhinac bay ka walaasha u ahayd shaqiiqada ahayd iyo walaashiisii dhinaca aabbo, walaashiisa dhinaca aabbo walaashaa waxay la dhaxlaysaa iyadna sudus bay qaadanaysaa, lix meelood meel. Bilabaweyni yaa ukhaya, walaalkayga yarow, Adlat bilabaweyni, yani adlataa waxay u qadaran tahay bilabaweyni, laba aabbo ayay ugu imatay. Walaashii labada aabbo ugu soo dhowaatay meydkan, hadday gabadh walaal ay aabbo un ku walaala yihiin ay u imato, ay joogto oo ay labadaa isku yimaadaan, gabadhan walaal aabbaha ay ku walaaloobeen waxay helaysaa lix meelood meel. Gabadhii maxay ahayd labada aabbihii hooyada ay ku walaal ahaayeenna nisfi bay helaysaa oo xoolihii badh bay qaadanaysaa. Wa sudusu, lix meeloodkii, suduskii fardun dhaxal buu u yahay, fard qadar buu u yahay jaddati, fardu jaddat ayay fi nasab. Dhaxalka sababihii wax lagu dhexli jiray imsay ahaayeen? Asbaabulmiiraah saddex bay ahaayeen. Maxay kala ahaayeen? Nasab iyo nikaax iyo walaa. Walaagu, nikaaxu isagu maba laba jaddo male, oo odayga iyo islaantu ayeydood waxba maba dhaxlayaan, labadooda ma meesha taagan oo wixii ay helaan qaadanaya. Wixii ka tafiirmeen iyo wixii ka tafiirmeen waxaasi iyagu maxay hadday markaas lama odhanayo zawja nikaax kolka laga dhaqaaqayo laga hadlayo baabkaas jadiya ma yeelanayo, laakiin nasabka ayaa yeelanaya maxay jiddaad, oo dhinaca badan dhaxalku wuxuu ka yimaadaa nasabka, nasabka abtirsiinta ayuu ka yimaadaayo. Walaaga iyo laba qof baa ka yimaada oo labadii wax maxay dhaxal siisay, wax maxay xoraysay ah, ninkii iyo naagtii ah. Hadduu ninku uu addoonka xoreeyey ama naagta addoonka xoraysay, iyadaa walaagii iskale. Hadduu addoonkani uu dad yeelan waayo dhaxla dhaxalkiisa leh, kii wax xoreeye nicmadda u xoray xornimada u sababka ah ayaa iska yeelanaya, oo casabadan ku arki doona. Marka ayeydaas oo fardu ah waxay noqonaysaa sudus bay qaadanaysaa. Ayeydu waxba iyadu lix meelood meeshaa keliya ayay leedahay, amba ha bataan amba xabad ha noqoto, waa sudus dhaxalkoodu. Fi nasabi waaxidatan mid ha ahaato, kaanat waaxidatan kaanat mid ha noqoto, liummin wa abin, mid keliyatoo amba hooyo ayey hooyo ha noqoto amba ayey aabba ha noqoto, ayeydii hooyada ayey hooyadeed ha noqoto amba aabbaha hooyadii ha noqoto, ayeydaasi waxay dhaxal ku leedahay waa sudus, lix meelood meel. Wa waladu lummi, ayeyda dib buu noogu soo celin doonaa oo sharax dheer uu ka galayaaye, wuxuu ku xijisiiyey walad alum, ilmihii walaalkii hooyada ay ku walaalahayn meydka. Wa waladu lummi yanaalu sudusa, waladkii walaalkii hooyaduna wuxuu helayaa sudus buu helayaa xoolihii. Waashardu fii ifraadihi laa yunsaa, shardi ahaan inuu kelidii yahayna lama iloobayo oo lama iloobaan weeyaan, oo inuu qofkan walaalkii uu keli yahay, oo waa kii Ilaahay lahaa: wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan oo imra'atun walahu akhun oo ukhtun falikulli waaxidin minhuma assudusu, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa fi thuluth. Marka mid hadduu yahay walaalku ayuu sudus helayaa, aayaddaasay noo sheegtay. Midkaasi amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdo, laakiin hadday laba gaadhaan, wiil iyo gabadh, amba gabdho laba gabdhood, amba saddex gabdhood, amba saddex wiil, wixii walaal hooye ah ee laba ka bataa wuxuu helayaa thuluth, saan soore u soo qaadanay ayay dhaxalkoodu noqonaya. Laakiin hadduu xabad yahay, mid keliyata yahay, oo midkaas amba gabadh noqdo amba wiil yahay, wuxuu qaadanayaa waa sudus. Shardiguna waa maxay? Shuruuddii hore baan u soo qaadanay. Waa maxay shuruudday ku dhexlayeen thuluthka? Soo aragnay, maxay ahayd? Inuuna jirin farcu waarith, meydkani wax ciyaala inuuna ubad ka tegin. Ubadkaas, ubad markaan odhana walad lilmeyit aan waratha aan uuna ka tegin, waxay ka dhigan tahay wiilka wiilkiisu wuxuu sii dhalana hadday joogaan la mid weeyaanoo waxba inuu ka tegin. Kow. Ta labaad waa maxay? Iyo inuu aslu dakar waarith, aabbo amba awow inuuna jirin. Aabbuhu walaalo oo dhanba, amba kuwa aabba ha noqdaan, amba kuwa labada dhinacba ha noqdaan, amba kuwa hooye ha noqdaan, uu wala xijaabaya. Awowguna walaalahan wuu xijaabaa, walaalahan hooyada wuu xijaabaa. Walaalaha uu la dhaxlayo waa kuwii dhinaca aabbaha ahaa amba kuwii hooyada iyo aabbaha ahaa ee shaqada ahaa mooyaane, kuwan hooyadu way maxay way dhacayaan hadduu awowba joogo xataa. Marka waa inuuna wax asala oo ninkan dhalay uuna joogin meydkan iyo wuxuu dhalayna ayna joogin.
Ta saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeye inuu suduska ku dhaxlaya waa inuu keli ahaado, mufrad inuu yahay, amba gabadh keliyata uu yahay amba wiil keliyata uu yahay, walaalkan hooyada ay ku walaala yihiin. Wa waladul ummi, wiilkii hooyada ay dhashay ee walaalka hooye ahaa, yanaalu wuxuu ku helayaa asudusa, suduskuu helaya, yanaalu wuxuu helayaa uu qaadanayaa asudusa, lix meelood meel. Washardu, shardiga ahaa fii ifraadihi inuu keli ahaadana, laa yunsaa, lama iloobaan, oo laba iyo wixii ka badan waxay noqonayaan dhaxal kale helayaan oo thuludkii aan soo marnaya. Markuu intaa kaga soo baxay oo weladkii hooyadana uu sheegay, ayuu maadaama uu awowyaashii ku yidhi meel kale aan ugu tegaynaa xukunkooda isagiiyo walaalaha, ayuu jaddaadkii oo ugu maxaa buuq badan meeshan ayuu dib u galay oo ayeyaashii wax dhexlayay ayuu noo doonaya inuu noo tilmaamo. Ayeyaashu, ayeydu kolkay nin aan waxba dhexlaynin ku imato, iyadna waxba ma dhexlayso. Matalan nin aan waxba dhexlaynin waa wowgii aabbihii hooyada oo kale, jadduka fi jaddu lummi, waxba ma dhexlayn. Hooyadiina min baabi alawlaa, ayeydaada hooyada ayeydeeda aabbo waxba ma dhexlayso, waayo aabbaheedan aabbaheed baanba waxba dhexlaynba. Sidee ay hooyadii markaa wax u sii dhexlay? Isagii baa ka sokeeyey, waa nin laba naagood u dhexeeya, laba dumar u dhexeeya, hooyadiisanu ka yimid waxba ma dhexlayso isagu, maadaama laba dumar u dhexeeya waxba ma dhexlayo. Ninku hadduu laba dumara dhexdooda uu ku dhaco waxba ma dhexlayo, tii uu ka yimid dhaxal ma waa yeelanayso isna. Marka ayeydaasi iyadoo waxba ma dhexlayso. Maalan ayey waxaa joogta hooyo, hooyada aabbaheed hooyadii, hooyada aabbihii aabbaheed oo awowgaa ah hooyadii, waa ayeydaa unbay tahay dhinaca kolka laga eego caadi ahaan, laakiin dhaxal ma leh, waayo awowgaagaa hooyadaa dhalayba dhaxal ma lahayn oo dhaxal ma leh. Marka iyadu say u dhaxlayba dee meeshay soo martayba waa meel baaba'san bay ahayd oo waxba oolinba, xagee wax ka qaadan? Markaas ayeydaas waxba ma qaadanayso. Ayeyda qaadanaysa waa inay amba dumar uun ku imato oo dariiqay socotayba dumar uun ku soo socotay, waa hooyadaa hooyadeed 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 haba socoto mintay doonto, iyo inay nin ku imatay oo maxayday amba nin ay ku imatay, amba kow ka koowaad uu nin noqonayo, matalan aabbaha hooyadii hooyadii hooyadeed hooyadeed, aabbaha hooyadii hooyadeed hooyadeed, saa ha u socoto oo intay dumar ku soo socotay marka dambena nin ku imato, iyo inay awowgaa ku imatay oo marka ay noqoto aabbaha aabbihii hooyadii hooyadii, amba ay noqoto aabbaha aabbihii aabbihii hooyadii, oo dhinaca aabbaha ay saa u socoto oo awowyaashaada saa u socdaan hooyooyinkood ay ku imato. Marka kuwaasina way dhexlayaan. Waxa kaloo maxay ku iman doontaa, siday u kala dhexlayaan? Hadday iskula sinaadaan ooy martabo mideeta darajo mideeta ahaadaan, way isla dhexlayaan. Hadday kala sarreeyaan, matalan waxaa joogta ayeydaa hooyo iyo ayeydaa aabbo, may kala sarreeyaan iminka? Way isla siman yihiin, waayo waxay ku wala yimaadeen waxayna meydka iyo adiga ina dhexeeya waa maxay? Waa hooyo iyo aabbo un. Labada ayey markaa way isla siman yihiin, way isla dhexlayaan. Waxaa joogta matalan hooyada hooyadeeda ayeydaaya iyo aabbaha aabbihii hooyadii, may isla siman yihiin iminka? Midkee fog? Ta aabbaha dhinaciisa ayaa fog dee, waxay ku soo tirsataa waa ta saddexaad bay noqonaysaa, waa ummu abil ab, waa saddex bay noqonaysaa, tanna waa ummul um, labay tahayba. Markaas may isla dhexlayaan. Amba waxaa joogta aabbaha hooyadii oo ayeydaaya iyo hooyadaa hooyadeed hooyadeed, oo dhinaca inay ka fogaatay imaka, markaasay u dhaxlaysaa, kuwee dhaxlaya? Waxaa oo dhan ayuu doonayaa sheekhu inuu noo sheego. Maxay hadduu ilaahay. Marka wuxuu yidhi wain tasaawaa, hadday sinmaan, wain tasaawaa, hadday sinaadaan oy sinmaan, nasabuljaddaati, nasabka iyo abtirsiinta ayeyaashu hadday sinmaan oo isku mid noqdaan, wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantood waarithaatin, kuwo dhaxlaya, kuwo wax dhaxlaya hadday yihiin, nasab ahaanna ay siman yihiin, fa sudusu, lix meelood meel, baynahunna ayaa dhexdooda bisawiyati loo qaybinaya.
Lix kolka xoolihii loo qaybiyo meel ayaa la isla siin oo loo qaybinaya, oo si isla siman ayaa loo siinayaa ayeeyaashaas. Fi lqismati, qaybintii, alcaadilati caadilada ahayd, alsharciyati ee sharciga ahayd. Ayeeyaashii meydkan hadday siman yihiin oo ay maxay abtirsiin ahaan ku siman yihiin, siday abtirsiin ahaan ugu siman yihiin meydkan, wax inta calaaqada iyo qaraabada u yihiin bay ku siman yihiin. Ayey hooyo, aabbo hooyo, maxay tahay hooyo aabbo. Marka labadiiba abtirsiin ahaantii ay kugu abtirsan yihiin meydka way isla siman yihiin, wax isdheer ma ahayn. Marka hadday sidaa yihiin, suduskii ayaa dhexdooda la dhigayaa, si siman ayaa loogu qaybinayaa oo cadaalada oo sharcigana waafaqsan. Markaa lix meelood meel ayay isla yeelanayaan, waa haddii ay siman yihiin ayeyaashaas, kuwo wax dhaxlana ay maxay ay yihiin. Wuxuu ka saarayaa ayeydii aan waxba dhexlaynin oo ah awowga hooyo, maxay tahay hooyadeed, hooyadii. Fasudusu, lix meeloodkii suduskii, baynahunna iyaga dhexdooda bisawiyati loo qaybinaya, ayaa loo qaybinayaa ayeeyaashaas fi lqismati, qaybintii, alcaadilati ee cadaaladda ahayd, alsharciyati ee sharcigana waafaqsanayd. Wain takun hadday ahaato qurbaa mid dhowi liummin hooyo, hooyo dhinaceeda hadday dhowi ay ka ahaato, xajabad way xijaabaysaa oo way u diidaysaa ummu abin hooyo aabbo dhinacee maxay hooyadii aabbaha bucda oo ay fogayd. Maalan waxaa joogta ayeydaa hooyo oo tii hooyadaa dhashay ah iyo ayey aabbaha ayeydii, yacni aabbaha hooyadii hooyadeed, way kala dhow yihiin. Waxaa dhow tani maxay hooyadaa dhashay, way xijaabaysaa oo hooyo ayeydaada aabbaha ayeyda u ah waxba ma dhaxlayso. Waayo alasalku waxaa la yidhahdaa ayeydu waa dhinaca hooyada. Hooyadu maadaamay ilaanta kolka horeba waxaa jooga meesha ayey iyo hooyo, ayey aabbo iyo maxayda hooyo ayuu meyd ka tegey. Ayeydaa hooyo aabbo maadaama hooyadii meydka joogto waxba ma dhaxlayso, way u diideysaa. Ayey hooyadan hooyadeedna way u diideysaa. Marka ayey wax la yidhahdo oo dhan hooyadu way u diidaaba, oo hooyo meesha hadday joogto wax ayey la yidhahdo meesha waxba ma qaataan. Laakiin hadduu aabbuhu joogo, ayeydii ti hooyadii isaga dhashay unbuu u diidi mooyaane iyo ayeeyaashiisiiye, ee ayeydii dhinaca hooyada ka socota waxba ma diidi karayo. Oo sidii hooyada u dhexlaysay markii horeba ula joogtay ayay ayeeyaashaasina u dhaxlayaan. Marka haddii ay ahaato tadhowi dhinaca hooyada ay ka socoto, ayeydii dhinaca aabbaha iyada fogeyd way xijaabaysaa, way u diidaysaa dhaxalkii, way ka riixanaysaa. Wain takun hadday ahaato qurbaa tadhowi liummin hooyo ay u ahaato, xajabad way ka xijaabaysaa. Oo xijaabkana baabalxijaab waan arki doonaaye, waa inaa dhaxalkii loo diido oo qofka loo diido, amba si loo diidis dhammaystira loogu diido, amba wixii uu qaadanayey laga nusqaamiyo oo laga yareeyo. Marka way u diidaysaaba, diidma caadiya, wixii oo dhan bay meesha ka saaraysa. Ummu abin hooyo aabba dhinaceeda ka socotay u diidaysaa, bucda oo fog. Wa sudusan salabat, suduskii xoolihii dhaxalka ay lixda lix meelood meesha ahna iyadaa iska qaadanaysa. Ayeydaa dhinaca hooye ah ee maxay muruqale ayaa iska qaadanaysa oo islaantii kale daaqadday ka tuuraysa. Wain takun hadday tahay bilcagsi, cagsi hadday tahay arrinta oo tadhowiya dhinaca aabbaha ka socoto, oo waxaa joogta meydka aabbihii hooyadii, aabbaha meydka, meydkii dhintay aabbihii hooyadii ayaa joogta, waa ayeydiisii aabbihii dhashay, iyo waxaa joogta hooyadii hooyadeed hooyadeed. Waa midkee dhow imika? Waxaa dhowta aabbaha dhow. Tani waxay tagtay saddex bay tagtay. Marka wain takun bilcagsi, hadday cagsiga tahay oo maxay tahay arrinkaa taa dhowi ay tahay dhinaca aabbaha. Wain takun hadday tahay bilcagsi, cagsiga sidaan soo sheegnay ahayd, tadhowi dhinaca hooyada hadday tahay cagsigeedii oo tadhowi ay dhinaca aabbaha noqoto, falqowlaani laba qowl, laba hadal baa ku jira fii kutubi ahlilcilmi, kutubta ahlilcilmiga laba qowl ayaa ku soo aroortay.
Mansuusaani oo la nasiyey oo la maxaa la sugay. Yacni hooyadu ayaydu hadday dhinaca aabbaha ka soo dhowaato oy ka fogaato dhinaca hooyada, halkaas khilaaf baa ka yimid oo laba qowl bay culammadu yidhaahdeen. Laa tasqudu albucda cala asaxiixi, sida saxda ah ayaydaa fogaatee dhinaca hooyada ka socotay ayaydan dhowi waxba ka qaadi mayso, ma ridi karayso sida saxda ah, saa bay yidhahdeen. Waayo asalka waxay ku tiirsan tahay hooyo awoodle bay ku tiirsan tahay. Marka maadaama ayaydani aabbo ku imatay oona asalkana iyadu ahayn, waxba kama qaadi karaysa, laakiin iyadu markay fogaatay waa iyada waa la ridayey. Walaa tasqudu dhici maysa albucda tii fogayd cala asaxiixi sida saxda ah. Wattafaqa sidaana waxaa isku waafaqay aljullu, intii waaweyneyd ee culammadii waaweyneed badankoodii ayaa isku waafaqay calaa tasxiix, inaad taa sidaa la saxo inaynay dhacaynin. Iyadu markay dhinaca hooyada hadday ka fogaato inayna tani dhowi aynay ridi karayna dhinaca aabbihii ayay culammadu badankoodu isku waafaqeen. Laakiin hooyadu hadday dhinaca ayaydu hadday ka fogaato dhinaca aabbaha ay dhinacan hooyadana ka soo dhowaato, way isku waafaqsan yihiin inay dhacayso, wax shaki male, la khilaafna male, la iskuma haysto. Laakiin khilaafku wuxuu ka yimiday waa hadday dhinaca hooye aabbaha ka soo dhowdahay oo dhinaca hooyada ay ka fogaato. Maalan hooyada hooyadeed hooyadeed hooyadeedii afraad baa joogta, ayeydaadii afraad iyo ayeydaadii koowaad ee aabbahaa dhashay hadday joogaan, taa afraad miyay dhici mise ma dhacayso? Sida saxda ah ma dhacayso, ma ridi karayso. Laakiin hadday ayeydaa oo hooyo joogto oo ayeydaadii labaad ee aabbaha hooyo ayeydiisii koowaad adigana ayeydaadii labaad noqonaysa hadday meesha joogto oo dhinaca aabbaha way dhacaysaa, waa bilaa khilaaf. Wa kullu man adlat, wa kullu mid kastoo man adlat ku soo dhowaatay bigayri waarithin, wa kullu mid kasta, wa kullu man mid kastoo adlad ku soo dhowaatay bigayri waarithin, midaan dhexlin, hooye ayay kastoo ku soo dhowaatay meydkan ugu soo dhowaatay midaan waxba dhexlin, famaa lahaa uma ahanin iyada xadun nasiib, xadun wax maxayda nasiiba oo dhaxala min almawaariid, miiraadkan iyo dhaxalka wax nasiiba kuma leh. Waayo qofkay soo martayba waxba muu helaynin, midaan waxba dhexlaynin baa iyada ku soo gaadhay meydkan. Waa ayeydii awowgeed, awowgiisa hooye dhashay dhalay, maxay ay dhashay, yacni hooyadii meydka hooyadii awow aabbaheed hooyadii, waa nin laba naago dumara u dhaxeeya islaantii soo dhashay isaga, yacni meydka hooyadii aabbaheed hooyadii, islaantaas hooyadii meydkan awowgan islaanta aabbaheeda maxay dahay hooyadii wax ma dhaxlayso, waayo waxay ku soo martayba waasitadeeda u dhaxeeya meydka ay ku soo gaadhay waa midaa isba waxba dhexlayn. Marka qof kasta oo qof aan dhexlaynin meydka uu ku soo gaadhay waxba ma dhaxlayo, waxba ma dhaxlayo. Marka ayeyda ayey kasta oo soo gaadhay meydkan maxaa yeelay qof aan dhexlaynin waxba ma dhaxlayso. Wa kullu man adlat mid kastaoo ku soo gaadhay bigayri waarithin midaan waxba dhexlaynin, famaa laha iyadana uma ahaanin xadu nasiib min almawaariithi, dhaxalkan wixii tarika laga tegey waxay ka helaysa ma jirto oo waxba ka heli mayso. Wa tasqudu albucdaa bidaati alqurbi, wa tasqudu waxay ridaysaa, wa tasqudu albucdaa tii fogeyd waxay ridaysaa bidaati alqurbi, wa tasqudu albucda waxay ridaysaa tii jihada fogeyd bidaati alqurbi fi lmadhabi alawlaa, madhabka madhab imaam Shaafici taa awlaaga sidaa saxda ah ee mudan, tii fogeyd waxay ridaysaa tii dhoweyd ayaa ridaysaa. Faqul lii, markaa waxaad ii tidhaa, faqul waxaad tidhaa lii aniga waxaad ii tidhaa xasbi oo igu filantay waan fahmay idhe ayuu yidhi sheekhu. Marka tii hooyadu maalan waxaa joogta ayeyda hooyada hooyadeed hooyadeed hooyadeed, waa ayeydaadii imsaad saddexaad, hooyada hooyadeed hooyadeed hooyadeed, iyo halkan kalena waxaa joogta aabbaha aabbihii aabbihii hooyadeed hooyadii. Maxaa may siman yihiin? May siman yihiin? Eeg farahayga, afar iyo afar way siman yihiin. Eeg xaggan hore labada hooyi iyo aabbaa xaggan fadhiya, halkan awow iyo ayeydii horaa fadhiya.
Halkan ayeydii kale iyo awowgii kalaa fadhiya halkan, oo marka halkan waa laba awow, laakiin laba awow baa xaggan jooga. Xaggan waa wala aabbayaal, saddex baa aabbaa, ta afraad baa dumara. Ayeyda, aabbaha, aabbihii, aabbihii iyo hooyadii. Awowga haddayba jirta dee inay dhimato, hadday laga yaaba dhulka qaarkood inay jiray karayso oo cimrigeedu hadday dheer yahay. Marka la afartaasi way siman yihiin, midba ma ridi waa anna ka qaadan. Haddii bitasaawi hadday siman yihiin binasab isma ridi karayaan, laakiin hadday midkoodu fogaado, kolkaa la tirinaya hadduu dheeraado oo dhinaca hooyada ayna ahayn, way ridaysaa. Dhinaca aabbuhu hadduu yahay tafog, way ridaysaa. Iyo aabbuhu hooyadii iyo ayeyaashiisii waxaa dhan wuu ridayaa, wixii dhinaciisa ka socdae dumar isagu hor joogsanaya. Hooyaduna waa saa oo kale, laakiin hooyadu waxay dheer tahay kuweedii oo keliyata kuma ekaanay sida aabbahe, macal kuwa aabbaha dhinaciisa ka socdana way ridaysaa hooyadu hadday joogto. Ayeyaashuna hooyadana sidaa oo kale ay la mid yihiin, hadday ka dhowaadaan kuwa dhinaca aabbaha ka socda way ridayaan, laakiin hadday siman yihiin waa maxay waa u siman yihiin oo way wada qaadanayaan dhaxalkii lixda ahaa, lix meelood. Waqad tanaahad, waxa soo koobantay oo soo dhammaatay qismatu alfuruudi, qaybintii faradkii uu Ilaahay uu fardiyey, min gayri ishkaalin, iyadoo wax dhibaatiya aynay jirin bay noo soo dhammaatay, walaa qumuudin iyo madow uuna ku jirin. Halkaas ayuu sheekhu wuxuu ku soo koobay wixii faraa'idkii furuudda wax ku dhexlayey. Haddaan dib ugu noqonno raggii wax dhexlayey imisay ahaayeen tira ahaan? Haddii la ballaadhiyo 15 bay ahayd, haddii la isku koobana 10 bay ahaayeen. Dumarkuna haddii la duubo 7 ahaayeen, haddii la ballaadhiyana 10 bay ahaayeen. Furuudulmuqadara oo lixa, ragga ka dhaxlay farad wax ku qaatay mise ayaan ka arki karaynaa halkan? Imisaa ku jirta rag? Rag waajib wax farad ahoo loo qadaray imsaa wax ku qaadatay intaan soo sheegnay markaa furuud almuqadara lixda: nisfigii, rubcii, thumunkii, thuluthaynkii, thuluthkii, suduska. Imsaa raggaan ku aragnay? Afar. Afar baa ku jira. Wax raga oo furuud muqadara wax ku qaadanaya afar baa ku jirta. Yaa noo sheegaya afartaas? Haye, zawj, alab, eesh, awowaha iyo walad ulum, alakh lium, walaalkii hooyadu. Afartaas wixii ka hadha, afartaa kolka laga saara raggii 15kii, misaa soo hadhaysa? 11. 11 aabbihii iyo awowga lagu daray oo kolkolka qaarkood waa nakii o dhan markay gabadh uu dhaxalka gabadh keliya tuu meyd ka tegey casabay wax ku qaadanayaan. 13kaas marka lagu biiriyo islaantii wax xoraysay ee muctiqada ahayd, islaan baa nin addoona xoraysay, muctiqay noqonaysaa. 14kaa qofi waxay wax ku dhaxlaan wax casaba la yidhaahdo. Casabana markii furuud aan sheegayna baan sheegno oo waxaan odhannay waa dad wax u qadaran ma jiro, wax maalahoo u xadidan ma jiro. Saddex nooc bay wax ku dhaxlaan. Saddexdaas waxa weeyaan, haddii xoolahan wax dhaxla la waayo oo dad asxaabulfuruud la waayo oo kelidood meesha yimaadaan, xoolahoo dhan bay iyo dareersadaan. Haddii dadkii faradka lahaa ay xoolihii oo dhan wada qaateenna, iyagu waxba la'aan bay iska socdaan. Haddii dadkii wax dhexlayey ee asxaabulfuruud wax ka tagaanna, iyagu waxaabay qaataan. Markaa dad wax u qoran yahay oo u qadaran yahay maahan asxaabul casabadu. Asxaabulfuruud si lixdan iyagu waxoodu lixdoodu waa maxay? Waa wax u diyaarsan oo loo garanayo, hebel waxaabuu qaadanaya, heblaayo waxaabay qaadanaysaa. Dayib, asxaabulfuruud raggii waxaan odhan waa afar qof. Dumarkii kolka la badiyo 10ka ahaa imisaa kaga jirta halkan dhaxalka? Eesh, sagaal baa ka dhaxashay. Sagaal, 10kii wax dhexlaysay sagaal ayaa la siiyey wax qoran oo go'an oona ninba kale kaga doodi karayn, maadaamay ahaayeen jaanib daciifa oo la dhici karayo oo la boobi karayo, si aan looguba dhowaanba waxoodii baa loo gooyey oo la yidhi waxaabay leedahay, sidaabay ku leedahay waxeedii oo dhan. Lixdii sagaalkiiba asxaabulfuruud baa laga dhigo. Ta hadhayna waa maxay?
Waa muctiqa, waa tii waxa xoraysay, addoonka xoraysay. Haddii ay addoonu jiraba dee waxay ku heli doontaa iyadna casabay ku heli doontaa nasiibkeeda. Ilaante meeshan ma fadhin karayse, ma fadhinayse. Kolley waxay tahay iyadba amba gabadh bay tahay, amba walaal bay tahay, amba zawjay tahay, waxun bay tahay. Into sagaalkan kalun bay ku jirtaa dhinaca kolka laga eego. Marka waxay ka dhigan tahay dumarkii xuquuqdooda la leeyahay muslimiin islaamkaa ku ciyaaray, sidaa buu u ilaaliyey islaamku. Islaamku xaqoodii kitaabka Ilaahay buu dhex dhigay. Cidba kama nin maanta yimaadiya ku maxaa 100 dambe malyan dambe iman doono, cidba kama bedeli karayo oo umana diidi karaysid oo maanta ma odhan karaysid sida Soomaalidu ay sameeyaan. Yani inaku kitaabka Qur-aanka dhinacna waan ku sidanaa, xeer jajabkeennana dhinac waan ku sidanaa. Gabadhi waxaa la leeyahay may wiilkaaga maxay sidan oo sida loo wadwadaa, marka dambe iyadoo wax la'aana la badaa. Marka taasi waa dembi, waxyaalaha nagubaya ka mid tahay xaqdarrada aan ku shaqayno. Dhaxalka inaa la ilaaliyo, waayo Ilaahay hadduu agtiisa uu ku sahlan yahay dhaxalku, ummaddu u dayn lahay inay iska qaybsadaan. Isagu ma qaybiyeen, fooqa sabca samaawaat buu ka soo qaybiyey si aana cidbo ugu dhowaan. Markaa kuu Ilaahay qaybiyey, marka aad u tidhaahdi maya, anaa odaygii nabadoonkii iyo maxay iyo odaygii reerkii iyo waxba isagaa jacbur samaynaya, ma Ilaahay buu uga naxariis roon yahay mise Ilahay buu ka garasho roon yahay? Waxyaala qaarkood inaan loo dhowaanin. Wa tilka xuduudullah, Ilaahay aayadahoo dhan xuduuddii Ilaahay inay tahay buu ku tilmaamay. Xadka Ilaahay, xuduuddii basharku dhigtay baa haddaad balaa warqadaa tahay aada dhaafi karaynba. Xuduuddii Ilaahayna qofka u dhowaada waxay ka dhigan tahay waa qof u badheedhay cadaabta Ilaahay. Marka inaan la garto xuquuqdaas oona la sahlan weeyaan. Cilmigan waxaan u dhiganaynaa waa waxa weeyaan inaan fahanno xuquuqda agteenna ku daranyeysanee maxaaday dadka lagu dulmayo. Xuquuqdaas waa inaan la ilaaliyo. Laga yaab qofku wuu dhiman karayaa, waxbana isagoo ka tegin, dadna ka tegin, oo ma ahayn qasab inaa mar kasta saddexan la isla helo, qof dhintay oo meyda, maxaa qof wax dhaxlaya iyo wixii la dhexlaya inaa la isla helo ma ahayn. Laakiin waxa laga hadlaya waa haddii la isla helo. Waxaa laga yaabaa meydku inuu ka tegey, wixii uu ka tegeyba ay kaga baxday deyntii loogu lahaa iyo diyaarintiisii, kafankiisii, wixii bayna soo dhaafay. La odhan maayo casabadii dadkii wax dhexlaya kolka ha dhaxlaan la odhan maayo. Waa annagii soo sheegnay xuquuqda mutacalliqa ku ah intaan waxba la qaybinba, xuquuqdii laga saarayey ee lagaga dhammaystirayay waxaa ka mid ahaa wixii lagu diyaargaraynayay isaga, deyntii lagu lahaa, wasiyadiisii. Waxaas waa wax ka baxsan dhaxalka oo ka horreeya. Wixii soo hadhay sidaa Ilaahay u qaybiyey inaan loo qaybiyo weeyaan. Wixii soo hadhay ee kolka intaas la qaybiyo furuudda ka hadha weeyaan wuxuu sheekhu noo maxay noo sheegi doono oo ah alcasaba, dadka wax ku dhaxla casaba ahaan, yacni qaraabo sokeeyo waxa wax ku dhaxlaya. Qaraabo waxaa la yidhahdaa wixii kuu dhow oo dhan baa la yidhahdaa maxaa af Soomaaliya iyo af Carabida, laakiin kolka loo jeedo maxaa yahay casabada waa dad gaara oo raggii maxaa yahay wax dhexlayey ee dhaxalka lahaa ayaan soo sheegnay, rijaalkii wax dhexlayey eena furuuddana qaadan, waa inaa wax la siiyo dee. Oo dhowtoole waxaa laga yaabaa inay xoolo soo hadhaan. Marka iyagu waa casabay yihiinoo wixii soo hadhaanba way wada qaadanayaan, amba wixii looga tagay qaadanayaan, amba wax la'aan baa iyo la diri oo waxba iyagoon qaadan bay soconayaan. Marka xoolaha waxa qaadanaya dadka furuudda muqadarka ah waa dumarkaas, marna qaadanaya badh, marna rubuca qaadanaya, marna thumunka qaadanaya, thuluthaynka qaadanaya iyo thuludka qaadanaya iyo suduskaas oo lala aabbiyo ay ku jiraan aabbo iyo awow iyo maxaaday iyo walaalkaa hooyada, hadduu walaal nin yahay uu ka mid yahay, haddii kalena gabadh tahayba. Marka xuquuqdaas sidaa inaan ku xafidno mid walbaba shuruuddeedana aad u xafidid. Inaanta mid walbaba shardi baan u sheegnay. Gabadh qofku wuxuu ku xifdin karayaa, uu ku garanaya. Haddaad tidhaahduun meesha waxaa jooga nin iyo naag, waxay qaadanayeen maxay nisfa, barh baan iska siini, rubuc baan iska siini, ma ahayn. Mid walba wax buu ku qaadanaya. Rubuca markuu ninku qaadanayo shardi baa yaallay meesha, waxbaa joogay. Kolkuu barhka qaadanayo waxbaa yaallay. Islaanta rubuc markay qaadanayso shardi baa yaallay meesha, waxbaa yimid yaa yaallay oo ciyaal baana meesha joogin oo ninkani dhalay. Maxay thumun waxay ku qaadanaysa waxbaa yaalla oo maxay ka kaxeeyey meesheedii. Marka furuuddaas lixdaa inaan xafidno, mid walba wixii wax ku dhexlayey iyo shardigu wax ku dhexlayey Ayaa muhiima. Buug iyo qalinna inaad soo qaadatiin oo wax qalin aad qortiin, waayo shuruudda inaku matni baan akhrinaynaa, shuruuddii ma qorayo maxaa kitaabka, laakiin waan sheegaynaa. Amba buugan waaweyn kuwa haysta way ku qoran karayaan, kuwa kalena buug caadi aad soo qaadan karaysiin oo qalin rasaas aad soo qaadan karaysiin, bensalka oo markaad ku qoran karaysiin. Waayo qofka ardaygu waa inuu dadaalo. Waxaan cilmigan wuxuu u baahan yahay inaad xifdidid. Maanta haddaad wixii wax kugu hadhaya ma waa waxaanu shuruud buu u baahan yahay, waa xisaab. Xisaabtaas insha Allah kolkaan xisaabta gaadhno, iminka waxaan waa tusaale un, laakiin markaan baabka xisaabta gaadhno qismada amba waxaan keenaynaa projector baan keenaynaa, hadday noo suurtogeli weydana sabuurad baan keenaynaa hadduu Ilaah dhahdo insha Allah. Allah inagu anfaco. Caawa suduskaan ku ekaysanaynaa, habeen dambaan casabada iyo xajbiga qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.